Qoyska Caishe Eliyaas oo ah gabar ardayad oo 24-kii Abriil lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo kadibna la dilay ayaa ka guuray xaafaddii ay ka degnaayeen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi, iyagoona u guuray degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Qoyska ayaa sheegay in Gaalkacyo ay uga baxeen cadaalad darro, iyagoona tilmaamay inaysan jirin hadal rasmi ah oo ay ka heleen madaxda maamulka Puntland tan iyo markii lagu dilay Caaisho Ilyaas magaalada Gaalkacyo. Waxayna intaasi ay ku dareen inay la kulmeen hanjabaadyo kaga imaanayo dad ay sheegeen inay si kale u arkeen qaabku u socdo kiiska Caaisho Ilyaas. Aabbaha dhalay Caaisho Ilyaas oo isagoo kusugan Garowe taleefonkan kula hadlay ayaa sheegay in qoyskiisa ay naftooda ula carareen, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka reer Gaalkacyo ay noqdeen kuwa daris xun, sida uu hadalka u dhigay.
Bixinayo reerkii waa iska tegey, aniguna Garow waan joogaa. Naftoodeena la carareen, waayo dad daris xun bay noqdeen dadkii. Reerku meeshuu deganaa waa ka guuray, Kaalkacay ahayd, daris xun bayna uga guuray.
Marka xaggee u guureen?
Xagee u guureen? Galdogob bay u guureen.
Inkastoo maalmo ka hor hooyada Caaisho Ilyaas ay sheegtay inaysan weli helin cadaaladii ay u baahneed, haddana waxay ka codsatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in cadaaladda loo horkeeno dad ay sheegtay in loo qabtay kiiska gabadheeda. Guriga qoyska ay degnaayeen ayaa maanta waxa uu ahaa mid faaruq ah oo aan cidna aan joogin, waxaana la arkayay bugaagtii Caaisho Ilyaas oo iskuulka ay ku aadi jirtay oo bannaanka yaalla. Mid ka mid a dadkii saaki tagay gurigii ay ka gureen qoyska Caaisho Ilyaas ayaa warbaahinta uga waramay wixii maanta ay ku arkeen guriga.
Halkan waa gurigii gabadhii yarayd ee Caashe Ilyaas dhibaatada ku dhacday ee dhowaan geeriyootay. Hooyadii iyo familkii iyo ehelkii halkan deganaa way ka guureen magaalada, iyagoo tirsanaya cadaalad darro iyo in laamaha ammaanka iyo maxkamadaha Puntland ay sharcigii iyo cadaaladdii ka waayeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminaynaa in halkan dhibaatadii reerkan loo geystay aanay cidna ka hadal muddo 2 bilood iyo dheeri ah. Sidaa darteedna reerkii iyo hooyadii iyo familkii ay go'aansadeen inay Gaalkacyo iskaga guuraan si aanay dhibaato kale ayaga laftigooda uga soo gaarin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigaynaa gurigii ay deganaayeen reerku gabadha yar ay ka baxday, Allah naxariistay. Waa kan, waa cidlo, waa guureen. War beena maaha, waa war saxa oo jira oo cadday oo dadku ay markhaati ka yihiin in dhibaatada halkan ka dhacday aan cidna wax ka qaban oo dowladda Puntland iyo laamaha ammaanka iyo maxkamaduhuba ay iska daba wareejin iyo aanay war cad ka soo saarin. Puntland guud ahaan dhibaatooyinka kufsiga ka dhaca dadka Soomaaliyeed ee gabdhaha ah loogu geysto, dowladdu maxkamada ma saadhow dadka. Garbaharey baa ka mid ahayd, laba qof baa lagu togto gabar kufsado dishay.
Inkastoo ilaa hadda aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Puntland oo ku aadan guuritaanka qoyska Caaisho Ilyaas ee Gaalkacyo, haddana shacabka reer Gaalkacyo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay cadaalad la-aanta ay sheeganayaan qoyskan Soomaaliyeed.